Dhiig
Dili rabta.
Dhiig caadi ma waa keen.
Macil.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan sharciga eedeysanaha ayaa intaasi kadib horgeyn maxkamadeed kadib dhageysiga dacwadda eedeysanaha.
War iimaanka laga qaadka foostada foostada loo waayey nadalka nadalka.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa miskiinka yara ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho, haye, maxaan ku idhahaa, 30,000 oo subscribe ah. Ugu dambeyn Rabadaan timaaday, waxaan leeyahay Alleh caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Dhowr saac baa hadhay, dhowrkaa saaca ma ballan qaadi karaysaa inaad gaadhaysid amba caafimaad aad ku gaadhaysid? Okay, haddaba Rabadaan intaa ka horeysan ballan qaadnay inay 30,000 xidhno, balse imika waxaa inooga dhiman 500 oo qof oo subscribe ah. Shantaa boqolna dhowrkaa saac ee Rabadaan ka hadhay waynu gaadhi karaynaa. Adaa ka kowa subscribe saar, aad baad mahadsan yahay. Horta waa muuqaal farxad ay ku dheehan tahay, ma aha muuqaal muruga, ma aha muuqaal xana, ma aha muuqaal dhiirigelina, ee waa muuqaal farxadii ay ku dheehan tahay. Farxadda hadday idila wadaago wax kale ma aha, waxaa dhowr saac ka hor la toogtay amba xukun dil ah lagu fuliyey oo qisaas ah. Haye, maxaan ku dhahaa, waa ninkii gowracay hooyadii. Allah u naxariisto, jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo. Hadda hooyadii baan jeeda anugu. Okay, ninkan waxaad ogeyd anaan ogaa in 2023-ka dhammaadkiisa uu hooyadii gowracay. Weliba tana qisadaasi ahayd amba dhacdadaasi ahayd dhacdadii ugu yaabka badnaa, ugu naxdinta badnayd. Sidoo kale qisadii cid kasta oo dareen leh oo qalbi jilicsan ay la ilmaysay. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijinayaa in la toogtay oo lagu fuliyey xukun dil ah. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaan leeyahay hooyadaasi waxay heshay cadaalad. Sidoo kale maanta waxaan rajaynayaa dhacdada iyadana baraha bulshada gelgelaysa ee ah ninka gubay xaaskiisa, isagana in xukunka dilka ah lagu fuliyo, weliba tan ah si dhaqso ah. Okay, dadka haddaba Facebookarada ee soo gelinaya Facebooka waxaa ka mid ah ninka la dhaho Munasar Maxamed. Wuxuu baraha bulshada siib ahaan Facebooka ayuu magac ku leeyahay. Wuxuu ku soo qoray ninkiis hooyadiis dilay kuna dilay Kismaayo Juun 2023-ka ayaa isna maanta lagu toogtay Kismaayo. Ninkan sida la xaqiijiyey, waxaa la xaqiijiyey inuu dhimirka ka jiranaa amba maskaxiyan aanu caadi ahayn, balse haddana dhimirkii iyo maskaxiyan iyo waxii waxba umay qaban ee ugu dambeyn wataa la toogtay. Su-aasha isweydiinta badan waxa weeye, Doosid Cali ninkii gubay xaaskiisa isagana yaa badbaadinaya? Ilaahay mooya horta cid kale waxma badbaadiso, balse waxaan aaminsanahay ninkaas insha Allah in xukunka isaguna lagu qaado. Hooyadaas uu dilay amba gowracayna waxaa leeyahay Allah ku naxariisto hooyo, ma dalin wiil ee waxaad dashay waraabe wilaatana maanta kuu horseeday adduunka inuu ku dhaafiyo. Okay saaxiibayaal, waa Rabadaan, laga yaabaa ducadiina in la aqbalo. U ducee hooyadaas wiilkeedu gowracay, sidoo kale u duceeya Luul oo ah amba ahayd hooyo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo maanta inaga hooseysa oo dhimatay. Allah ha u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ka waraabiyo dhammaantood. Qodobka labaad ee siraacan ana wuxuu ku saabsan yahay, haye, waa fahmo fiicanay, talo maxay samaysay? Muuqaalkan ayay soo gelisay, kaas oo maanta ka ilmeysiiyey Soomaalidii TikTok. Bal marka hore muuqaalka ilada.
Gudbay waxaan uga socdaa gabadhu waataanahaa gayaakay way jeclaa.
Muuqaalkaas ayaa dhowrka saacadood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada. Waa fahma fiicanay gabadhan, wad garanaysaa baa filaya, iyo waxay kala kulantay Soomaalida dhexdeeda. Weliaatanaan si kala dhige dhanka wiilasha. Gabadhan horta berigii muuqaalada laga duubay ilaa hadda waxay u nooshahay nolol yani iska mugdi ah, amba nolol la moodo dadka kale inay ka hooseyso, sida iyadu ay mar walba dareensiinayso dadkii. Waxay soo gudbinaysaa heeso dareen leh. Horta walaasheen ma aha in adduunyada lagu ciilo amba hal eray oo qaldan oo gubaya oo dareen ahaan bedelaya in lagu dhaho. Fahma fiicanay walaal, waxaan ku leeyahay hore u soco. Waxaan arkayay dhalinyar fara badan oo commentiga kusoo qoraya: "Anaa ku asturaya, anaa ku guursanaya, shiid baan ahay khaamaha." Balse waxaan leeyahay walaasheen intaa way ka qiimo sareysaa. Waxaan rajaynayaa iska daayo qof asturee, ninka ugu taajirsan, ugu sheekhsan, ugu hagaagsan oo laisleeyay maanta oo lagu dayanayaa inay xaas u noqoto uuna guursado. Allah ubad khayr qabana ha kala siiya. Fahma fiicanay, waxaan ku leeyahay hore u soco, marna ha isku dhiibin cadowgaaga, cadowgaagu wuu badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Dhiigeedu Dhiig caadi ma waa keen.
Dili rabta? Ma cid ku hela miya?
Dhiig caadi ma waa keen.
Dhiigeedu wax
Halkan nin gowracdaa dhiig isla markiiba dhiiga daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay dhiig ma leh.
May, dhiig yani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miyaa dhiigeedu?
May.
Waa casa.
Dhiig waa dhegdhega yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
Ayba ahaynba.
Anigu hadda meeqa nin baa meesha ku tihi, ma fahmaysaa? Saarabtan awoodda ninkaas kale saarabtan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa, haddaan neef ari haddaan meesha ku qornay isla markii dhiig daciifa la arkaya, soo ma? Laakiin waa dhegdhega.
Yurub meeqaa dambiga ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahaan? What are they?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi diliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kale la sameeyeyna waxaa ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka aan ka xasuusan.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weyn.
Dhacna dambiga.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin aan xabsi ku billiqaystay iyo silsiladda abuurtay intaan ka billiqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Waxa kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku sii iyo magaalada.
Ma Ingiriiska joogto mise Maraykanka?
Labada.
Gobolkeeda tahay?
Wadan waxaa joogtay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Denmark. Sax.
Marka waa
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullaahi Cabdishare.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire. Meel lagu dhahaa? Maamadana magaceed? Hooyo magaceeda?
Xusn Maxamed Cumar.